Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, bahda fanka Soomaaliyeed ayaa maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey majaajiliista fanaanad Faynuus Sheekh Daahir oo ka mid ah hobolada qaranka Waaberi. Fanaanad Faynuus Sheekh ayaa dalka ka maqnayd muddo ka badan 30 sano, waxayna ka mid ahayd fanaaniinta qurbaha ku nool. Markii ay soo cagdhigatay garoonka, diyaaradii waday Faynuus iyo fanaaniin kale oo qayb ka ahaa safarkeeda ayaa waxaa qeybta VIP da garoonka usoo galbiyey mas-uuliyiin ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana munaasabad soo dhaweyn lagu sameeyey xarunta golaha murtida iyo madadaalada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlay maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta Muqdisho oo nabada inaan ku soo dhoweyno Faynuus Sheekh Daahir. Waa ku faraxsannahay. Waxay ila tahay maanta Muqdisho waxay ahayd markii ugu horraysay ee ugu fiicneed in lagu soo dhoweeyo dad.
Fanaanad Faynuus Sheekh Daahir ayaa ka mahad celisay sida heerka sare ah ee loo soo dhaweeyey.
Sideed u aragtaa dareenkaaga? Miyaan saan u oynayaba nafta iga baxday. Dareen waa dareen dhaafay. Meeshii anigoo gabar yaroo 18 jira aan ku boodboodi jiray, maanta markaan jidka marayay saan u darbiga u caskanayay. Bal ka waran, intaasaan ka maqnaa. Marka dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu mataqaana u kacsan yahay.
Wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay munaasabadda soo dhaweynta, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan yihiin inay Faynuus iyo fanaaniin kale ay maanta soo dhaweeyaan.
Maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, maareeyihii hore, agaasime, maareeye ku-xigeenka, agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee hobolada qaranka, halkan waxaa jooga bahdii hobolladii iyo bahdii aa ka tirsanayd. Anigana waa beeshayda, qabiilkayga, adiguna tolkaa. Halkan waxaa jooga maamooyin iyo odayaal fanka kaaga horreeyey, kugu barbaariyey, madax kugu ahaa iyo kuwii ay dhaleen oo aad waalid u tahay maanta. Madam Faynuus, guddoomiye Abuukar, fanaankeenna fanaanka dhalay Anwar Axmed Naaji, saacaddan aan idin joogno annaga haddaan airport taagnayn iyo haddaan tiyaatarka taagannahay iyo haddaan qaybta saddexaad oo aan ku soo gabagabayn doonno soo dhoweynta inta aad hoyga aad ka degi doontaan magaalada Muqdisho aan la gaarin, waxaa kulligeen nagu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kusoo dhaweeyey Faynuus Sheekh Daahir.
Faynuus Sheekh Daahir oo muddo 30 sano, 32 sano annaan isarag oo ku maqnayd dibadda, ka mid ahayd fanaaniintii qiimaha lahayd dalkan ugu fadhiday ka mid ahayd, oo maanta dalkeedii caasimadiisii dib ugu soo noqotay. Waa maalin aan aad iyo aad, aad iyo aada u qiimeynayo oo ah in badan aan ku fikirayay iyada iyo kuwo lamida. Ilaahow iskaayo tus annaga oo nool, aan marar fara badan Ilaahay ku baryaayey. Maantana arrintaasi waa ii suura.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.